In ka badan 100 qof ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday iskuul militari oo ku yaala dalka Suuriya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan kormeerayaasha dagaalka, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ay duqeeyeen goobta daqiiqado kadib markii uu halkaasi ka baxay wasiirka gaashaandhigga Suuriya. Xaflad qalinjebin. Waxa uu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee abid lagu qaado saldhigyada ciidamada Suuriya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aan horay loo arag ee dal soo maray 12 sano oo dagaal sokeeye ah. Dad rayid ah iyo askar militari ah ayaa lagu dilay weerarka lagu qaaday akadeemiyadda ciidamada ee ku taal gobolka Xoms ee bartamaha dalka Suuriya. Wasaaradda gaashaandhigga Suuriya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in kooxaha argagixisada ay weerarka u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Qof dhaawac ah ayaa la caawiyey kadib weerarkii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Homs. Qof dhaawac ah ayaa la caawiyey kadib weerarkii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Homs. Sawirka fiidiyow ay heshay Reuters. War-saxaafadeedka laguma sheegin hay'ad, mana jirto koox si degdeg ah u sheegatay mas'uuliyadda weerarka. Wasaaradda difaaca ee Suuriya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wacad ku maray in ay xoog buuxa kaga jawaabi doonaan weerarka bayaan qoraal ah. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa maalintii oo dhan weeraro duqaymo ah ka waday deegaanka Idlib oo ay gacanta ku hayaan mucaaradka. Wasiirka difaaca ee Suuriya ayaa ka qayb galay xafladda qalin jebinta, balse waxa uu ka tegey daqiiqado ka hor weerarka, sida laga soo xigtay ilaha amniga Suuriya iyo ilaha ammaanka ee isbahaysiga gobolka ee taageera xukuumadda Dimishiq ee ka dhanka ah kooxaha fallaagada. Xisbiga kadib, dadku waxay u soo dhaadhaceen fagaaraha, waxayna ku dul dhaceen walxaha qarxa. Ma garanayno meel uu ka yimid, meydad baa dhulka daadsan, ayuu yidhi nin Suuriyaan ah oo ka qayb qaatay diyaarinta qurxintii akadeemiyadda. Dhacdada. Muuqaal ay wakaaladda wararka ee Reuters la wadaagtay WhatsApp-ka ayaa muujinayay dadka qaarkood oo daalan iyo qaar dhar rayid ah jiifa barkadaha dhiigga ee fagaare weyn. Meydadka qaar ayaa qiiqayay halka kuwa kalena ay weli gubanayaan. Iyagoo qaylinaya ayaa la maqlay qof ku dhawaaqaya "Ka saar." Rasaas ayaa laga maqlayay gadaasha. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Suuriya ayaa sheegtay in in ka badan 100 qof ay ku dhinteen, 125 kalena ay ku dhaawacmeen. Ilo wareedyo ka tirsan isbahaysiga taageera dowladda Suuriya ayaa sheegay in dhimashadu ay ku dhowdahay 100 qof. Colaadda Suuriya ayaa ku bilowday dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Bashaar al Asad sannadkii 2011-kii, balse waxay isku beddeshay dagaal aan dhammaad lahayn oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Ciidamada Suuriya ayaa lagu burburiyey dagaalka, waxaana ay si weyn ugu tiirsan yihiin taageerada militari ee Ruushka iyo Iiraan iyo sidoo kale dagaalyahanada ay taageerto Tehran ee ka soo jeeda Lubnaan, Ciraaq iyo dalal kale. Bashaar al Asad ayaa dib u qabsaday inta badan dalka, balse waqooyiga xuduudka Turkiga waxaa weli gacanta ku haya kooxaha mucaaradka ah ee hubaysan oo ay ku jiraan dagaalyahanada jihaadoonka ah ee mayalka adag.